Laba jeer baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga hadlay, IGAD baa lagaga hadlay, golaheenniina kama hadlayo. Wax la qaadan kara maaha. Siduu golaheennu ugu hadli kari waayi karaa? Siduu ugu hadli waayi karaa golaheennu? Halkuu kaga dhuumanayaa mas-uuliyadda intaa leeg, walaalayaal? Sana inuu hadalkiisana si wanaagsan uu hadlo, weli uu dalka rajadiisa wanaagsan ka shaqaynayo ayaan aaminsanayn. Mana fiicna nin marka la diro ee arrin loo diro in laga daba hadlo, suuqa laga dhaleeceeyo. War dadkeenna aynu xaaladda siyaasadeed dalka ka hadalno. Waxaa ogtiina ka waraysaa guddoomiyihii golaha wakiiladu inuu 20 maalmood maqan yahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkani oo xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay kalfadhi ay albaabada u xidhnaayeen oo ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahinta iyo sidoo kale shaqaalaha golahuba. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay codsadeen islamarkaasina ay sugayeen in golahu ay ka hadlaan, islamarkaasina kalfadhiga ay maanta yeesheen kaga doodaan xaaladda ka taagan gobolka Sool, balse arrintaasi xildhibaanadu aanay ka hadal islamarkaasina aanay ka doodin. Waxaa dhinaca kale uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay hadal maanta uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlayana wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu goluhu ka wareegeysanayaa inuu waajibkiisii uu guto. Dalka 24 maalmood ayuu dagaal ka socdaa oo ciidamadii qaranka iyo shacabkeena halkan ay isku dilayaan, isku jabeen. Waxayd goluhu inuu waajib uu dood ka yeesho furan oo xaaladda dalka arrin laga dhuuman karo oo fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Hadde fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Waxa weeye intaanu fadhinay saddex arrimood ayaa dalka dhacay. Ceel Afweyn bay dad walaala ayay isku dileen, golahan waxba kama odhan. Waxaa maalin walba dusha hoos dhig baalaha, waxaa maalin walba laysku haystaayoo weli dhibaatadiisu taagan tahay doorashooyinkii dalka, golaha iyagu ka dhunto waxba kama odhan. Maalin walba waxaan halkan golaha la dhex joognaa kala hadalnaa, war dadkeenna aynu xaaladda siyaasadeed dalka ka hadalno. Aynu maaha wax wanaagsan iyo go'aano wanaagsan ayaa ka soo bixi lahaa haddii laga doodo. Bini'aadanku hadduu mas-uuliyaddiisa ka dhuuntana wax macno u leeyahay ma jirto, wax macno u leeyahay ma jirto. Saaka fadhi xidhan baa socda, fadhiga xidhan cid soo jeedisan aanu ma aqaano. Maanta oo dhan baa dhegaysanaya. Haddaa imika shirgudoonkii xubin ka tiri conclusion baa gaadhinayo soo saaraynaa. Conclusionka golaha wakiiladu wuxuu ka dooday kow oo dood laga yeesho ay shacabku la socdaanoo fadhi furan lagaga dooday. Labo, talabada labaad waa maxay? Marka nin waliba wuxuu wixii ra'yigiisu yahay hadlo, golaha wakiiladu Maxamed Ayub ra'yigiisa cid ma xakamayn karto, laakiin go'aanka waa layga guulaysan karaa anigoo la ra'yi yahay. See loo guulaystaa? Cod baa la qaadaa dee, waa loo codayaa dee, kaasaa la yidhahdaa go'aan gole ama qaraar gole la yidhahdaa. Kaasina wuxuu ku imanayaa fadhi furan oo shacabku ka warhayaan oo maad aragtay saxaafadiina laga saaray golo ay goobjoog ka tahay. Maxaa la qarsanaya, la hursanaya? Waxaa ogtiina ka waraysaa guddoomiyihii golaha wakiiladu inuu 20 maalmood maqan yahay oo uu Sool fadhiyo oo maantana u hadlay, maantana u hadlay. Anigu ninkaasi inuu dalka u maqan yahay baan aaminsanahay, inuu hadalkiisana si wanaagsan uu hadlo, weli uu dalka rajadiisa wanaagsan ka shaqaynayo ayaan aaminsanayn. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed maalintii dhawadna waa sheegay, waxaan ku celinayaa, war ninkaa la dhegeysto, war ninkaa wixii loo diray maalintii ugu dambeysay annaga golaha ayaga annaga waxaa noogu dambeysay fasaxa intaanaa gelin, laakiin madaxweynaha aqalka fadhiya iskii kaa dambeeyey inuu tashadeen. Mana fiicna nin marka la diro ee arrin loo diro in laga daba hadlo, suuqa laga dhaleeceeyo, la yidhaahdo maad aragtay iyo arrimahan wanaagsan in laga daba yidhahda ma wanaagsano, ma wanaagsano. Waxa weeye ninkaasi guddoomiyaha golaha joogay annaguna dalka uma maqan yaan aaminsanahay. Cid war caddaana ka sheegtay oo dalka uma maqna tirina ilaa imika ma hayno. Waxaanu aada uga xunnahay oon ku celinayaa baaqayga maanta, war dadka wixii dhintay u dhintay, inta nool ee gaajoonaysa ee derbiyada waran ee ilaa Itoobiya waran gargaarka lala gaadho. Wuu dhammaan doonaa dagaalku, wuu dhammaan doonaa. Naanaysaha xun ee ka hadhi doona iyo hadallada xun ee ceebteen waxba tarayna ha laga gaabsado, ee shacabka maad aragtay isku sii calool xumaynaya ha laga gaabsado. Dadka waxaa la taro dee golaha wixii ka soo baxana berri toole hadduu xaaladdaa u fadhiisan waayo oo berri kulan furan lagaga hadli waayo arrintaa, dee golahan wuxuu ummadda ugu filayaanu garan maayo. Marka idu mas-uuliyin mudanayaasha kalena waa weydiin doontaan.
Shirgudoonkana waa weydiin doontaan sababta golahu uga hadli laayahay qadiyadda dalka dhan gilgishay ee adduunyada gilgishay. Safiirka Maraykanku maalintii dhawatoole wuxuu idhi waa arrinta Laascaanood waa arrin caalamiya buuhi. Golaha ammaankaa ka hadlay, waxaa ka hadlay golaha Xamar fadhiya ee aan dalkeenna shaqo ku lahayn ee Xamar fadhiya, wakiilada ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Siduu golaheennu uga hadli kari waayi karaa? Siduu uga hadli waayi karaa golaheennu? Halkuu kaga dhuumanayaa mas-uuliyadda intaa leeg, walaalayaal? Golihii ay khusaysay ee dalkan lahaa, ee qarankan lahaa, ee Laascaanood lahaa, ee Hargeysa lahaa, ee Burco lahaa ayaa ka dhuumanaya waajibaadkiisa. Kii Xamar fadhiyana uu ka hadlay. War ma garba? Laba jeer baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga hadlay, IGAD baa lagaga hadlay, golaheenniina kama hadlayo. Wax la qaadan kara maaha.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.